Naciimo Joker oo aflagaadeysa abtiyaasheeda, micnaha kuway abtiyaal u yihiin oo East uu ka mid yahay, East Butis Banger, iyo qof kastoo Majeerteen ay dhaleen, Isaaq iyo Hawiye iyo qabiilka rabto dhalo. Horta xaala idinka siinaynaa inay gabadhiina ama gabadha habareerta waxa waaye idin ah inay idin aflagaadeyso. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego sababta maxaa keena. Sababta waxaa keena waxa waaye Naciimo Joker waxa waaye Majeerteenka kale ma ahan. Waxa waaye qabiil waxay ka dhalatay la dhahayo Gaala Gudan. Waxa waaye qofba qofku ka xaasinimad badaya markino, macnaha jaamacad iskoolka waxba laga soo barto. Ciddan ay ka dhalatay Naciimo Joker, reer Xirsi Allah, waxa waaye waa PhD holder ay u wataan, macnaha jaamacadda, macnaha xaasinimada, macnaha wallahi bilaa beeshay, wallahi macallin waa kusoo qalijibiyey, waa kusoo qalijibiyey dowladda Maxamed Siyaad Baran ku dhahay. Saasay ahayn, saasay ahayn. Ilaa waxaan ku dhahay mataqaana waana qabiil kugu ilbaxsan waay, heer magaal beesaan waay. Ayaga markay qabiilada kale la joogaan markino adduunka waxay ugu jecel yihiin qabiilada markino Jaraweyne iyo Digil Mirifle iyo Banaadiri iyo cadcadkii adduunya ugu jecel reer Xirsiga. Wallahi bilaa beeshay, adduunka waas ugu jecel yihiin. Mataqaana adiga qabiiladan oo reer dhib ay markino adiga adduunka ugu jecel yihiin. Adduunyada Hawiye lama tusi karo, Daarood iska dhaafaan ku dhahay, Cumar Maxamuud iska dhaafe, reer Mahadka lama tusi karo nimanka reer Xirsiga. Wallahi bilaal badi sheegi, wallahi Majeerteenka warkooda iska dhaaf. Marka ilmaha ay dhaleen qabiiladan kale Majeerteenka ay ku xumeynaysaa. Wallahi bilaana badi sheegi, wallahi reer Xirsiga kama wada ayada, waxay ka wadaa Majeerteenka kale ilmahay dhalaan ay ku xumeynaysaa. Macnaha waxa waaye waa xaasnimo waay, xaasnimo waay. Koobka xaasnimada haystaan waxaan aflagaadada samaynayso Naciima xaasnimo u samaynaysa. Hadda ayada reer Xirsimaho, naagaha reer Xirsiga naagaha ugu qurux badan, wallahi nin Majeerteen lama siinayo. Xaasnimo ka gaarin gaala gudaha la dhahaa gabarba gabaray ka qurux badan tahay reer Xirsiga, nin kale qabiilaa la siinaa, ama Ogaadeenaa la siinaa, ama Isaaqa la siinaa, ama qabiil kale Hawiyaa la siinaa. Wallahi nabidi sheegi, wallahi Majeerteen kale lama siinayo. Maxaa yeele xaasnimo meel ka gaarin, xaasnimo ka abtiyaal abtinima had markay noqoto iyo qabiilada kale in macnaha lagu farxo markay noqoto, horta ayada lambaroon u ah, ayada lambaroon u ah. Marka markay dhahayso adduunkan nu necebtii Majeerteen, beenteed wa, beenteed wa, wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male. Ilmahaas tirada badan leh oo Isaaqa iyo Hawiyaha ku jira oo East uu ka mid yahay oo Majeerteenka ay dhaleen, intaasay ka xun tahay. Wallahi bilaa iyo Aruush iyo dhalinyaradaasay ka xun tahay macnaha. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi intaasay diidaysa, intaasay diidaysa. Cidda mataqaan, cidda mataqaan bisma ciddan koobka xaasinimada ayaga haysto. Waxaan ku dhahay mataqaanaa Gaalkacyo waxay ku dhigeen ganacsatada oo reer Mahadka iyo reer Qalabka iyo beemusha saasay u daba shaqaynayaan. Markay alaabta soo jeegura, alaabta baqaaradii ayaga haystaan mugta nimanka reer Xisiga, reer Mahad alaab soo degayso. Wallahi beemusha alaabta waxa waa ilaa qudaar iyo marka waa la haynaa, macnaa xaasnimo, xaasnimo, macnaa waxa waaye alaabta urtay ay soo bixinayaan. Maanta reer Xisa idin baraa, maanta Nicmo Joker cidada maanta idin baraa. East Africa, Zambia ilaa South Africa ganacsi ugu badan ayaa gacanta ku hay. Wallahi bilaa tala Nicmo Joker ciddeed ilaa beedi sheegi. Wallahi ragga ka shaqeeya waa Majeerteenka kale waay oo u shaqeeya ama ayagana shirkadaha kule. Marka waxa waye meesha naaga ma joogaan, naaga loo baahan. Rag waxay dhaheen naaga u baahannahay reer Xirsiga. Marka hataa naagi hataa ayagu u xiran yahay, macnaha waxay dhaheen anaga gabdhahayn. Markaas waxaa la rabaa baadiyaha oo ilaa Burtinle ilaa Gaalkacyo meeshay Nicmo Joker cidda ay degan yihiin, Gaalkacyo kulli ilaa Burtinle laga raadinaa. Waxaa la raadinaa gabdha Xirsiga la raadinaa. Macnaha gabdhaha kale ma keenayaan. Reer Mahadkaa joogo, gabdhahooda tiro badanaa joogo, waxaa joogo reer Khalafaa joogo, Cabdi Ciisaha joogo, reer Cabdillaha joogo, reer Aadankaa joogo, waxaa joogo Cali Saleymaankaa joogo, waxaa joogo mataqaanaa nimanka la yidhahdo Ugaar Saleymaanaa joogo, Biciidyaankaa joogo, Sawrona joogo. Ma rabaan ciddooda bes. Macnaha gabadhba markii gabar qurxan la waaye, tan ugu farxun badan ay soo aruurinayaan. Wallahi bila markaas waxay Zambia geynayaan ilaa South Africa. Markaas nimanka taraarayaal waay, naagay u baahan yihiin. Naag ka dheer oo qaabdarada reer Xise waa loo xariiraa. Ninka wax kale meel ka meelaas waxaa leedahay gabadha gabar fiican waaye, reer Xiso waaye. Hadda boowe reer Xiso waaye, ha hadda reer Xisiga dad gob waaye. Markaas ayada waa suranaysaa, balaa balaa iska dhigaysaa. Ninka meel u fiiriya male, danta ku qasbaysa inuu arooso. Wallahi buu sheegay, wallahi ciddaan gaala gudaan lahaa, gaala gudaan xitaa naagihii waa xasnimeynaya. Cidda reer Xisi, cidda reer Xisi Allah waxay maanta samaynaysa Naciimo xaasnimo waay. Wallahi bilaa ku sheeg, wallahi ilmahaas oo kartida le East iyo waxaan ku dhalinyarada kale oo Majeerteenka dhaleen intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay, intaasay ka xun tahay. Waxaan ku dhahay intaas u samaynaysaa. Ayna waa idin ogahay adduunka Majeerteen baa ugu necab tihiin. Waxa Majeerteenka ka daba shaqeeyo oo Majeerteenka wiilasha oo reer Mahadka iyo wiilasha qareer Qalafka iyo wiilasha kaloo Majeerteenka ah, waxa waaye gabdhaha qurxan oo reer Xisiga ma siinayaan. Gabarba gabaray ka dheer tahay, ka mataqaanaa futo oo geel camal leeda oo ka qaabdaro badan tahay ay soo aruurinayaan. Xaasnimo ka gaareen, xaasnimo la gaareen. Ciddaas waay.
Waxaan ku dhahay habeenkii Gaalkacyo ilaa iyo gobollada meesha degan yihiin markan oo gurye bakhaarada nimanka reer Xirsiga dhacayaan, cunto ma qaadanayaan, ma xadayaan, lacag inay cidaan wax ka lacag badan ma leh, xaasinimo ka gaareen, cuntadeedu duleelinayaan. Qoomaa ka mid, qooma caloolaa ka mid, qooma caloolaa shan ayagoo ah reer Xirsiga xaafaday habeenkii ay geli jireen sida tuugo camal. Wax maxay rabaan? Way duleelinayaan raashinka, duleelinayaan, xaasinimo mayna ka gaareen ciddan. Koobka xaasinimada ayaga haysto, koobka xaasinimada haysto. Marka horta Naciim ciddaasay ka dhalatay. Inay maanta dhahdo Majeerteenka abtiyaasha kuwaan dhalnay, ha habreer idima nihin, waxaasna waxay u samaynaysaa waa xaasidnimo, waa xaasidnimo waay. Maskiinkan mataqaanaa East calooleyna waxaas ma fahansano, runa u malaynaa. War Eastiow, ciddaan gaalo gudaan lahaa, East iyo ka hoos bixin, ha gaalo gudaan lahaa, jaamacaday kaga soo bixin xaasidnimada, macnaha xaasidnimada jaamacad kaga soo bixin. Marka waxbaa u qaadan, xumaana u qaadanin, xumaan kale ma jirto. Majaarteenkay waxaas ku sameeyaan ciddaan, reer Mahadkay waxaas ku sameeyaan. Waxaan ku dhahay East Africa oo dhan hataa markiino naago fulxun badan la geey, markaas waxay dhaleen ilma ayagu ay dhaleen. Markan u fiirsada Majeerteenka reer Xirsiga jooga East Africa, fiirsada adiga oo Zambia iyo South Africa fiirsada, kulli waa fulxun yihiin, wallahi wallahi bila. Naagaa ugu qurux badan reer Xirsigane naagahoodane nimankaa lagu daraa, wallahi bilaa beshe. Wallahi u fiirsada naagaha reer Xirsiga dhan fiirsada. Maanta hala wareego America, meel kasta hala wareego, 50 gabdhood reer Xirsi ah oo Majeerteen qaba haddaa ii keentaan, aniga media soo gala, xaalan ka bixina, wallahi bilaa beshe. Rag kalaa qaba, rag kalaa qaba, rag kalaa qaba. Naagba naagta ka qurxan tahay reer Xirsi, gabadh reer Xirsi ah nin kalaa lagu daraa. Naagba naagtay ka foolxun tahay reer Xirsigana Majeerteen oo reer Maade ama reer Khalafa oo ama Cali Saleebaan lagu daraa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.